Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Mandheera ayaa sheegaya in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen ciidamada sida gaarka u tababaran oo ka tirsan booliska Kenya. Deegaanka Guba oo goobta weerarka uu ka dhacay ayaa waxaa la sheegayaa in markii dambe dagaal xooggan uu ka dhacay kadib weerarka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Kenya. Saraakiisha oo hadla ayaa tibaaxay in weli faahfaahin guud dagaalka iyo weerarka aysan helin, ha yeeshee ay jiraan khasaare badan oo soo gaaray dhinaca kale. Muddo bil ah kooxda howlgalka gaarka ee booliska Kenya ayaa si dhow ula shaqeynaya ciidamada difaaca Kenya ee ku sugan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Saraakiisha sarsare ee howlgalka wada ayaa ku guuleystay inay yareeyaan weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay geystaan. Dowladda Kenya ayaa aada uga shaqeynaysa amniga qaranka, iyadoo la ogyahay in Al-Shabaab ay weeraro ku qaadaan ciidamada Kenya. Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, booliska iyo militariga Kenya ayaa la sheegay inay ka hortageen falal amni darre oo ka dhici lahaa gobolka, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee Kenya qeyba ka mid ah. Sida warbaahinta Kenya ay sheegeen, gudaha dalka Kenya waxaa ka dhacay weeraro culus tan iyo markii ciidamada Kenya loo soo diray Soomaaliya 2011-kii si ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ula dagaalamaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.